Waxaa hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bis aan soo baxo, maadaama haddii aan maalin aan soo baxo, gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso, khasaaro badan, sababtoo ah maadaama mootooyinka meesha marayaan, gaariyaasha shirka meesha marayaan, dadka shacabka adeeganayaan, gaariyaashan haddana wuxuu ahaaye yacni madax iskula gelaayo, dad badanaa ku khasaari karo. Gabadhan darteed ugu khasaartan yaa la dhihin dee. Nin walbana wuxuu dhahaa waxuu ahaye 100 geela iyo intaasoo milyaano lacagan kaa bixileen, mar keliya ciddaadana bar, xitaa adiga xataa na raalli ciddaada bar, ciddaada keliya mar qurana bar. Anigana dee chance nimaha dee weli inaan raaxaysta, noloshada ku raaxaysta ayaan ugu talagalay. Maanta magaalada Guriceel ayaa adig aan usoo doontay oo usoo baxay banaanka. Markaas mootooyinkii, gaariyaashii, meel aan ka gala mare ayaa waayay iyo dhalinyaradii.
Adigu maxaa tahay horta?
Aniga waxaan ahay gabadha ugu qurxan Galmudug.
Gabar kaa qurxan inay jirto ma aaminsanta?
Wallaahi ma aaminsan. Anigoo is og inaan boqorada Galmudug aan ahay, gabadha istaalga Galmudug ugu qaadaan ahay, waxaan dhihi lahay caawa aniga waxaan ahay gabar qurux badan. Bal Soomaalida dunida dhan kusoo wareega, waxaa gabar Soomaaliya joogta, bal gabar anoo kale xitaa ila tartami karto, xataa meel soo istaagi karto, inaa keentiya isku daya. Bal waan ogahay inay quruxdeeda kusoo jiidatay. Waxaan ku dhihi lahay muuqaalka noo sii share garee.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Samaara oo soo aaday suuqa si ay u dukaamaysato, waxaana markiiba isqabsaday suuqa dhexdiisa sawaxanka iyo qaylada hoonka gawaarida, waxaana mar qura jaam noqday goobta ay Samaara taagnayd iyo aagga ku xeeran, waxayna dadka isha la raacayaan midabkeeda iyo muuqaalkeeda soo jiidashada leh. Laakiin Samaara arrinkani wax welwel ah kuma hayo, waxayna ay sheegtay in aanay la yaab ahayn in marka ay darawallo badan arkaan inay hoonka ku dul kufaan. Samaara Style waxay leedahay waxaa iska soo dabadhacaya casuumaad heer caalami ah, waxaa sii badanaya dadka doondoonaya kadib markii ay baahisay qofka ay tahay.
Waa sharaf inay Guriceel ka dhalatay, waa sharaf inay reer Guriceel tahay, waa noo sharaf inay caawa hoolka nagula sugan tahay. Samaara, soo dhow.
Samaara ayaa tiri inaan
Shaax ayay cabaayeen. Wallahi shay xataa ka dad waa yaaba, xataa anaa xataa waxaas dhahay maxaa qaldan, wanaa xataa geesaa eeg eeg ina aniga ahaba waan is aloobadaa. Markaa magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha waxa soo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Soo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda, jiraaca uga kacda.
Kadib markii aan dhowaan baahinay muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee gabadha ugu quruxda badan ee Galmudug ee Samaara Style ee Guriceel ku sugan, waxaa kordhay dadka sida weyn u doondoonaya muuqeeda iyo marla kulanka Samaara.